Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha asxaabta meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa soonka iyo salaada inuu naga aqbalo. Allana subxaanahu wa tacaala waxa aan sheegayno iyo waxa aan dhegaysanaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu anfaco. Arrinkan maadaama aan ku jirno soon, waxaan baraarujinayaa inta aanan qodobadayda u gelin. Bil soon baa lagu jiraa, internetka iyo social mediaha waxaa ku badan wax badan oo soonka waxyeello u geysanaya. Marka naftayda iyo dhammaan walaalaha kelimadanu ay gaarayso oo maqlaya, waxaan leeyahay aada iyo aad aynu uga digtoonaano waxa aynu dhegaysanayno iyo waxa aynu sheegayno iyo waxa aynu gudbinayno. Dhammaanba waa in si wanaagsan aada iyo aad looga digtoonaadaa. Bishan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaynu taqwo ka kororsanno, Alla ka cabsi inaynu ka kororsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, lacallakum tattaquun. Inaad Ilaahay Alla ka cabsi aad ka kororsataan ayaa bishan laydinku waajibiyey. Sidoo kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishii Qur'aanka uu soo dejiyey, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen baan ka baqno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, aan iska ilaalino waxyaalaha soonkeenna dhaawacaya. Taas waa kelimadeeda hore. Baryahan ma soo gelin live-ka oo waan ka caaganaa. Waxa aan uga caaganaana waa xaaladda dalkeenna ka taagan ee aada wada og tihiin meesha ay marayso. Waa xaalad adag weeye, sida aan ognahay, dowladda iyo mucaaradkeedii oo ishaya, oo hadda magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho dhibaatooyin badan iyo colaado iyo tolaay iyo isu taageero gurasho iyo isu gurasho iyo colaadin iyo faragelin shisheeye iyo meelo kale badan in qof walba u raadsado rag iska dhici inay marayso xaalad. Xaaladdaas adag waxay khatar gelinaysaa aayatiinka Soomaalida oo dhan. Waxay khatar gelinaysaa xaaladda ishayntu iyo kala shakiga iyo colaadda iyo kala qaybsanaanta iyo kala tagga siyaasiyiinta dalka, ha noqdaan kuwa xulka haya iyo ha noqdaan kuwa ka soo horjeeda oo xilka doonaya. Labada qolo weeye waxa ugu badan oo ishayaay. Waxay horseedaysaa, haddii aan heshiis ee Soomaalidu dhexdeeda ah ka gaarin, waxay horseedaysaa arrin khatar ah oo ah masiirkeenna iyo aayatiinkeenna iyo aayatiinka awlaaddeenna iyo ubadkeenna dhammaanteen inuu khalkhal galo, inuu meel mugdiya galo. Waxay keenaysaa dhammaanteenba inaan wada khasaarno, dhammaanteen inaan wada khasaarno. Waxay keenaysaa qolada ishaya keliya ee hadda iscolaadinaya ama siyaasadda isku haya keligood inaanay arrintu ku gaabsane, waxay keenaysaa Soomaali oo dhan, dal iyo dad, inay arrintaasu ay saameyn ku yeelato, mustaqbalkeenna iyo aayatiinkeenna iyo ciribteennana ay saameyn ku yeelato. Dhammaanteen haddaynu Soomaali nahay iyo dalkan hal doon baynu saarannahay. Haddii cidi dalooliso ama doontaas ay dejiso, dhammaanteen waa wada degaynaa, kii sababsaday iyo midkii bannaanka ka taagnaa iyo kii ka aamusnaa iyo kii taageersanaa iyo kii aan taageersanayn, dhammaan cidna waxba lama weydiinayo, doontu waa inala degaysaa. Haddaba waxaan kelimadan u soo galay saddex fariimood oo kookooban xaaladdaas taagan darteed, iyadoo maanta la sooman yahay, waqti soonna ay tahay, waqti faadila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadeenna aqbalona iyo waanadeenna iyo wax soo jeedinteenna, ayaan saddex fariimood oo kooban iyo dardaaran yar inaan dadkayga iyo dalkayga iyo ummadayda iyo walaalahay muslimiinta Soomaaliya aan siiyo. Arrinta koowaad, saddexdaa dardaaranka koowaad ama arrinta koowaad waxa weeye arrimo mabda ah oo loo baahan yahay inaan isxusuusino. Marar badan baan hilmaami karnaa, bani aadam baynu nahay. Waxa la yidhaahdo dowladnimada.
Iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo isqadarinta iyo wadajirka iyo horumarka waa arrin weyn, waa arrin culus. Dowladnimo iyo kala dambayn ummadii inay leedahay, nabadgelyo haysato, kala dambayn leedahay, nidaam leedahay, isqadariso oo is ixtiraamto, si wanaagsan u wada dhaqanto oo isfahamto, wada jirto, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ku manaysto. Gaal iyo muslimna lagu nool yahay. Haddaanay jirin kala dambayn iyo dowladnimo iyo nabadgelyo iyo isqadarin iyo nidaam haddaanu jirin, beddelkeedu waxa weeye fawdo iyo colaad iyo kala dambayn la'aan iyo qof walba meeshaa soo gaarto waxaad rabto ka samayso. Taasuna waa tan ummaduhu ay ku baaba'aan weeye. Marka waxaan taas waa qodobka koowaad, mabda'aas dhammaanteenba aynu ogaano. Midda labaad, in dowladnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambayntu cid walba oo ummaddaa ka mid ay maslaxa u tahay, waa in la wada ilaashado. Kan madaxda ah bay maslaxad u tahay oo dan u tahay in nabadgelyo jirto oo colaadi aanay jirin, in xasilooni jirto, in midnimo iyo wadajir ay jirto. Madax iyo shacab waa in la wada ilaashado. Mas-uuliyad baa labadaba inaga saaran, madaxdana ka saaran, shacabkana ka saaran. Midda saddexaad waxa weeye, culimmada islaamku sida ay sheegeen mar horena ay ka digeen, iyaga oo soo xiganaya Qur'aanka iyo sunnada iyo taariikhda bani aadamka iyo sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kownkaas uu ku dhaqo soo xiganaya, nabadgelyada iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo xasiloonida iyo nidaamka cid walba raadinayso waxaa lagu waayaa laba arrimood baa lagu waayaa. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Laba arrimood baa lagu waayaa. Midi waxa weeye dulmi fale, dad ama madax ama xukuumad ama dowlad ama hoggaan dulmi falaya ama xadgudub samaynaya ama sharcigii iyo cadaaladdii aan ku dhaqmin. Iyo midka labaad, masamre, mid aan isaguna ku samrin oo dhibkaas ama dulmigaas ka dhacay kan kale aan ku samrine, isaguna gacantiisa iyo xooggiisa xaqaygan kusoo dhacsanayaa yiri. Labadaasoo xamaysan baa isku dhaca. Saasaa lagu waayaa dowladnimada, saasaa lagu waayaa nabadgelyada, sidaasaa lagu waayaa dhallinyaro badan iyo dad badan, sidaasaa lagu waayaa dal iyo dad lagu waayaa. Ummado ayaa kacay oo taariikhda kaga baxay. Arrinka afraad waxa weeye, tusaalayaal badan bay arrintaasu leedahay. Dulmi fale iyo masamre, dulmi fale iyo masamre, tusaalayaal badan bay leedahay. Dalkeenna innaga 30 sano ka hor dulmi baa laga cawday, waana jiray dulmi iyo cadaalad darro baa xukunkii ka dhacday oo xukuumaddii ka dhacday oo dowladdii ka dhacday. Waa sax. Maxaynu ku qaabilnay? Gacan baynu kala hortagnay, xaqeennaan soo dhacsanaynaa baynu nidhi. Qabaa'ilkii baa kacay, jabhaday samaysteen, waa masamrihii iyo ma og tahay. Kadibna waxaad ogtihiin baa dhacay. Isaguna ma faa'iidin, dowladdiina ma faa'iidin oo burburtay oo baaba'day. Shacabkii yidhi xaqaygaan soo dhacsanayaana kama dambayn ee dhammaantood 30 sano in ka badan ayay dhiiqada iyo kala qaybsanaanta iyo dowlad la'aanta iyo tabar la'aanta iyo magac la'aanta iyo sharaf la'aanta ay ku jireen. Arrintaas waa qodob. Innaga keligeen ma aha. Soomaali waxaan filayay inaynu waayo aragnimo u leenahay arrintaas, laakiin innaga keliya ma ahae. Bal u fiirso Ciraaq, bal u fiirso Suuriya, bal u fiirso Libiya, bal u fiirso Yemen, bal u fiirso meelo kale oo badan adduunka markaad eegto. Waa dulmi fale sida madaxdii dhulalkaas aan sheegay iyo masamre, dad ku samri waayeyoo iyaguna gacantooda kala hortegay, kadibna arrintu labadoodaba gacantooda ay ka baxday. Hadda midda jirta, dowladdan hadda Soomaaliya ka jirta, waa mid muddo dheer kadib, 30 sano yaa ayaa la yegleelayay oo aynu la-ayn. Hadda la yegleelay, way nugushahay oo dhammaan waa isla qiraan siyaasiyiinta hadda labada dhinac oo ishaya.
Qolo walbi markay hadlayso waxay yidhaahdaan dowladnimadeennu waa nugushahay, dowladnimadeennu waa nugushahay, waa jilicsan tahay, waa curdin bay dhahaan. Waa run weeye. 30-kaa sana lageeye, 20-kii sano u dambeysay ayaa qofba dhagax ku daraay, hadba qori laysu keenayay, hadba xoogaa yar meel laga soo qabanayay. Xoogaabaa hadda inoo yagleelan, xoogaabaa hadda inoo dhisan, daciif haba ahaato, laakiin iyadiibaa haddana hadda laysku haystaa, iyadiibaa hadda laysku haystaa. Waxaa jira marka hadday muslimiinta dhexdooda dhibaato ka dhacdo ama mushkilad laysku qabto ama laba qolo isqabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalka sharcigeennu ku sheeg: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Waa in la heshiisiiyo oo labadaa qolo oo isdagaalsan ama wax isku haya, hadday kursi isku hayaan, dhul isku hayaan, xoolo isku hayaan, magac isku hayaan, in la heshiisiiyo oo sulxi la dhex dhigo. Kadibna tii diidda ayaa laga rabaa dhammaan dadka oo dhammi inay isugu tagaan, iyaga oo culimadooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda ay hogaaminayaan ayaa la rabaa inay isugu tagaan. Sidaasaa qadiyadda lagu xalliyaa. Qoladii diidda ayaa markaa la isugu tagaa. Arrinta labaad ama fariinta labaad oo aan dirayo waxa weeye, saddex qolo baan u dirayaa. Qolo waxa weeye madaxda xilka haysa iyo dowladda. Kelimadan aan leeyahayna waa soomanahay oo waxaan rajaynayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la hortegayaa inaanan qof gaara ugu eexanayn, qof gaarana ku colaadinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan markhaati u gashanayaa inaan u doonayo ummaddaas Soomaaliyeed ee ummaddayda ah inaan ugu naseexayo baan u doonayaa. Marka cid gaara iyo qof gaara kumana socoto, kamana socoto. Waa maalin soon weeye, Ilaahay baan ka magan galay. Saddex qolo ayaan fariintan u jeedinayaa. Midda koowaad waxa weeye madaxda xilka haysa ee dowladda. Qolada labaadna waa mucaaradka kasoo horjeeda. Dadku hadda mucaarad iyo muxaafid bay u kala yaqaanaan, labadaas magac baa la yidhaahdaa, la kala yidhaahdaa. Qolada saddexaadna waa shacabka oo ay ku jiraan culimadiisii iyo waxgaradkiisii iyo salaadiintiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo indheergaradkiisii ay ku jiraan. Waa qolada saddexaad oo ii harsan. Labada qolo horena ku horeynaya ee hadda iyagu saaxadda qoladan saddexaad ku dulloolamaya oo ku dul dagaalamaya. Madaxda xilka haysa iyo dowladda, sida shacabka xil uga saaran yahay oo ummadda xil uga saaran yahay ayaa iyadana xil uga saaran yahay inay ilaaliso dowladnimada iyo kala dambaynta iyo sharciga iyo cadaaladda. Iyagaa kow laga rabaa inay ilaaliyaan. Madaxda dowladda ayaa laga rabaa, hoggaanka ugu sarreeya weliba ayaa laga rabaa inuu ilaaliyo dowladnimadaas curdinta ah, dowladnimadaas la yagleeday, dowladnimadaas nugul, inaanay dhibaato ku iman, wixii dhibaato u keenayana uu ka ilaaliyo. Iyagaa laga rabaa. Wax kasta oo keeni kara ama fal kasta ama ficil kasta oo keeni kara dhibaato ama ay ka dhalan karto dhibaato ama fawdo, waxaa laga rabaa inay ka fogaato dowladdu, inay ka fogaato ayaa laga rabaa iyo madaxdeedu. Dhibka hadda jira, sida aan ognahay, xagga dowladda iyo xagga mucaaradka, muxaafidka iyo mucaaradka labaduba qeyb bay ku leeyihiin, iyagaana isku haya dhibka hadda taagan. Mid walba eedda qayb buu ku leeyahay, ma jiro qof keligiis eed leh. Iyagu labadu marka ay ishaystaan oo doodayaan iyo taageerayaashoodu, waxa weeye qolo walbi qolada kale keliya ayay dhibka iyo eedda ku tuuraysaa. Saxna maaha. Haddaan inagu dhexdhexaad u nahay oo shacabkii aynu nahay oo ummaddii aynu nahay, ummadda indheergaradkeeda iyo culimadeeda iyo shacabkeeda wax garanaya, waxaa la rabaa inay noqdaan kuwa u dhexeeya labadaas iyagu xamaasaysan oo mid walbii uu u xusul duubayo isagu garta sidii ay isaga ula muuqato inuu u toosisto. Marka dhibka hadda taagani muxuu ka taagan yahay? Dhibka hadda taagani wuxuu bilowday markii muddaxileedyadii dowladdu ay dhammaadeen. Ummaddan saan sheegnay waa dowladnimo la yagleelay oo kooban oo nugul.
Afar afar sano baa xilka la isugu bedeli jiray, doorasho dadban baa la samayn jiray. Waxay ahaataba ha noqoto, musuq maasuqeeda iska leh, iska daciifka ah, xaal mastuur iska ah baa la samayn jiray. 4-tii sano baa la dhaafay, barlamaankii wakhtigiisii baa dhacay 27-kii Disembar. Kadibna waxaa dhacday xilkii dowladda iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa dhacay 8-dii February ee 2021-kii. Intaasu markay dhacday, dadkii halkan Soomaali oo dhani hadda madaxtinimo doonayso, dhibaato ayaa ka timi, waxaa ka timi falcelin badan baa ka timi arrinkaas iyada. Muddoxileedyada dhammaaday waa sax oo dowladda iyo dadka taageerayaasheeda ah sida ay ku doodaan marar badan amaba dhici karta oo macquul ah, meeshii firaaq inuu jiro maahane qoladii joogtay waa inay sii haysaa ilaa qoladii kale timaado, waa arrin saxa. Laakiin waxaa ka wanaagsanayd muddadii xilka lagu siiyey inaad ku wareejiso xilka, muddadii laguu qabtay inaad ku samayso ciddii kale oo ku bedeli lahayd inta aan wakhtigaa la gaarin inay timaado oo aad adigu dowladdu ay xal u keento. Sidaas weye sida la rabay. Maxaaba isqabqabsiga keenaya? Yaa bannaankii mare bay tiraahdaa Soomaalidu, maradiisa geed ma qabsado, maradiisa geed ma qabsado. Arrintaasu arrin bay ahayd oo arrinta hadda dhibaatadu ka taagtay, doorashadii oo aan heshiisna laga gaarin, wakhtigiina dhammaaday, la iskuna haysto, qolona leedahay mar haddii ay wakhtigeedii dhammaaday wax sharciyada hoo jiraa ma jiraan, wax dowladda hoo jiraa ma jiraan. Qolona ay leedahay meeshu firaaq ma noqon kartay, qoladii sii joogtay baa sii joogaysa, waana sharci buuxa ayay leedahay. Arrinkaasaa la isku haysta. Qodobka labaad oo ka daba yimi waxa weeye 2 sano oo barlamaankii uu kordhiyey, barlamaankii waqtigiisu dhammaaday uu kordhiyey xilkiisii iyo xilkii xukuumadda labadiiba uu kordhiyey. Taasuna arrintii awal dhibaatadu ka taagnayd ee doorashada waqtigeedii kadib martay ayay arrintaanu dhib kaleeto usii kordhisay. Kadibna waxaa dhacday hadde waxaad og tihiin qolo walbaa inay yacni dhinaceeda ka xusul duubayso. Qolana ay leedahay sharci baan ku joognaa, dowlad baanu nahay, waa dhammaystirannahay, annagaa leh go'aanka. Qolana ay leedahay waqtigiinnii waa dhammaaday, xilkiinnii waa dhammaaday, doorashaa loo baahan yahay, sidaas in qoladii idin bedelahayd la keeno bay ahayd. Labadaas qolo sidaasay isku haystaan, saasayna isku dilaayeen. Haddii aan la kala gaarin oo dadka caqliga iyo aqoonta iyo garashada u saaxiibka ahay aanan la kala dhex gelinna, waa inala degayaanoo iyaga keliya dhibaatadu kuma ekaanayso. Dadka muslimiinta ah ee waxgaradka ah ee culimada leh ya ayaa loo baahan yahay marka in arrintan ay soo farageliyaan, lagamana aamusi karo. Iyagana waxaa looga baahan yahay qolada xukuumadda iyo qolada kale oo kasoo horjeeda, mucaarad iyo muxaafid, inay dalka dadka Soomaaliyeed u dhiibtaan taladooda intay u dhiiban lahaayeen shisheeye ay marba dhinac ugu ordaan oo aan una nixi hayn una damqanayn. Dhinaca markaan u imaado qolada kaleeto oo mucaaradka la yidhaaho, waa sax oo madaxda xilkeedii waa dhammaaday, laakiin haddii dhammaaday samir baa loo baahan yahay, sabir baa loo baahan yahay. Dowladnimadu qof ma laha, xukuumadi ma laha, mas'uuliin gaari ma laha, qaranka innagoo dhan baa wada lehe. Si aanu inooga dumin, beddelkeedu ma aha in wixii isla dumaan, in madaxtinimadii baaba'do, in sharaftii madaxtinimada iyo dowladnimadu ay baaba'do, in meeshu meel cidlaa noqoto loo siman yahay. Taasu idinkana maslaxa idinma aha, ummaddana uma aha, kuwa idinka aad ka soo horjeedaan oo aad doonaysaan wakhtigoodii inuu dhammaado inay meesha ka kacaanna uma aha maslaxad. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad wax mucaaradayso oo xilka doonayso si fiican inaad ku doonto. Ittaqu llaha wa ajmilu fi talab. Waxaa la rabaa iyadoon fawdo kicin, iyadoon dhibaato dhicin, iyadoon kursigii burburin, iyadoon dowladnimadii burburin, inaad meesha adiguna ku fariisatid, inaad raadisid si nabad ah oo ilbaxnimo leh oo nabadgelye leh oo sharaf leh oo adduunku inagu ixtiraamo ayaa loo baahan yahay inaad dalbato. Midda labaad, hadday dowladdii qaldantay oo waktigii doorashada ay ku qaban lahayd ay ka daahday, sababtu wax kastaba ha noqote, anigu hadda xaka ma ihiyo ma kala dhex gelaaye, wax kastaba ha noqoto sababtu waktiga laga daaha oo muddaxileedkii dhammaaday, haddayba dowladdu arrintaa gaf ku samaysay Oo hadday gaf ku samaysay inay 2 sano ku darsato, iyada iyo barlamaankeeda 2 sano ay ku darsadaanna, sida aad u aragtaan ay gaf ku samaysay, muxuu yahay xalku? Ayna kursigii ku fadhiyaan, muddadiina kororsadeen, ciidankii iyo dowladnimadii iyo baawarkiina weli iyagu fadhiyaan. Marka beddelkeedu ma waxay idinla tahay idinkuna inaad qalad kaleeto aad ku saxdaan oo aad tidhaahdaan, "Anna xabad baan dhuunta kaa gelinaya, kuma aqoonsani, wax aad tahay male, dowladna ma tihid, madaxna ma tihid, barlamaanna ma tihid, wax waddankan ka jira oo barlamaani ma jiraan"? Idan haddii hadhow xaggee baynu isku dooranaynaa haddii taasu baaba'do? Soo layna odhan maayo ama jawaabta imanaysaa noqon mayso, dee meesha haddaan waxba jirin zero ka soo bilaaba. Marka kaalaya bal dowlad in laydiin raadiyo, barlamaan la idiin raadiyo, madax la idiin raadiyo, soo halkaa ka bilaaban mayso? Taasu sax maaha. Midda saddexaad, haddii gacanka hadal yaa aad kula qabsataan dowladdii xilkeedu dhammaaday, yaa oo ayba sida aad u aragtaan ku qaldan tahay, gacanka hadalka iyaguna ma aamusayaan? Maya. Sow in laysku dhaco marka ma aha? Sow in la kala roonaado ma aha? Sow in la samro ma aha? Waa hadalkii aan ku bilaabay oo aan idhi, gafsame dulmifale, haddii dowladdii dulmi samayso, kan kalena aanu ku samrin, dhibku halkaasuu muslimiinta taariikhdooda oo dhan soo gaaray, halkaasuu ka dhacaa. Sow ma dhacayso arrinka shanaad in arrintu labadiinaba idinka guurto, oo qofkii aad meesha ku haysateen ama dowladdii aad meesha ku haysateen oo aad lahaydeen dowlad ma aha, sow in laydin yidhaahdo marka dowlad ma lihidine, labadiinaba ha idinka guurto oo arrintiiba laydinka dhex qaado? Sow saansaanteedu ma muuqato? Sow waxa dhacayaa ma muuqdaan hadda, oo aan idinkoo dhanba aayatiinkiinni laydinka arrin gelin, ummaddii Soomaaliyeedna aan aayatiinkeedii laga arrin gelin? Sow wax dhacaya ma aha oo hadda socda, oo la leeyahay beesha caalamka, oo la leeyahay Security Council ama golaha amniga ama golaha badbaadada amniga UN-ka, ama la leeyahay Africa, ama la leeyahay Carabta, ama la leeyahay ururadii adduunka, ilaa adduun keligaa kuma noolidii aad ka mid ahayd? Sow ma aha waxa ay ka shawrayaan marka in la yidhaahdo qoladan madaxa iskula jirta ee aan isqadarinayn, ee aan kala roonayn, ee aan ismaqlihayn, yaa ha la kala qabto oo ha laga qaado qadiyada, ha laga dhex qaado? Arrinka ugu dambeeya waxaa weeye shacabka Soomaaliya, culimmadii aawe? Arrimahan waxaan dhacaya ummadda Soomaaliyeed miyaanay ku filnayn inay dhexdeeda ka heshiiso? Miyaanay ku filnayn inay dhexdeeda labadan qolo oo ishaysa kala dhex gasho si aanay doonta inoola dumin labaduba? Miyaanay ummadda Soomaaliyeed aslixu baynahumaa miyaanay u qumi karin? Culimmadii aawe? Aqoon-yahankii aawe? Indheergaradkii aawe? Salaadiintii aawe? Ummaddan Soomaaliyeed waxgaradkeedii aaway? Xaggay ka baxeen? Ma habboona, walaalayaal, in labadooda uun lala kala safto. Dadka la kala safani waa dad labada qolo uun taageeraya, laakiin waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed sida ay u badan tahay, waxgaradkeedii iyo culimadeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo indheergaradkeedii iyo salaadiinteedii iyo duubabkeedii iyo waxgaradkeedu waxay rabaan nabadgelyo qarankan iyo ummaddan ma aayatiinkeeda lagu badbaadin karo oo labada qoloba laga dhex qaban karo ayay aaminsan yihiin. Sida aan saa waa sida ummaddu u badan tahay. Waxaa loo baahan yaha marka in loo kaco. Labadan qolona waxaa laga rabaa inay Soomaali ku kalsoonaadaan intay ku kalsoonaan lahaayeen dad ajnebi ah oo shisheeye ah. Ummadda indheergaradkeeda iyo culimadeeda waxaa laga rabaa iyo aqoon-yahankeeda iyo indheergaradkeeda iyo waxgaradkeeda wuu ka buuxaaye inay fadhiga ka kacaan oo aanay aamusinoo codkooda furaanoo aan doontu inala degin, labadan qolona aan laysku daawan. Haddii sidan laysugu daawado, ay isugu hub urursanayaan oo ay isu dhaleecaynayaan oo ayan waxba isu ogolayn oo ayan meel rabin inay u wada fadhiistaan oo ay is inkirayaan oo qolo walba qolada kale anfinayso oo ma jirto ay leedahay. Yaa waa in culimadii ka dhex kacdaa meesha, waa in aqoon-yahan ka dhex kacdaa, waa in dadkii ummaddu ixtiraamka iyo qadarinta u haysay ay qadiyadan u kacaan, shacabkuna uu ku taageeraa. Walidaalika ayaan hadda diiwaankan halkan ka furay Walaalayaal, waad dhegaysanaysaan meel kastoo adduunkaa ka joogtaan Soomaaliya. Haddii aad taageersan tihiin culimadii iyo waxgaradkii iyo indheergaradkii idinku shacabka ahi aad soo xushaan inay guddigaasu galaan ummadda oo kala qabtaan oo kala dhex galaan, Soomaali geed isugu timaado, dhexdeeda arrinta ka xalliso, halkaa ku muujiya taageeradeen hadday dhab idinka tahay. Wax badan baa tiraahdeen culimmadu may gasho arrinta, culimmadu may ummadda heshiisiiso, culimmadu may islaaxa samayso, waxgaradku muu islaaxa sameeyo. Waxgaradku waa buuxa, aqoon-yahanaa jooga, brofesoraa jooga, jaamiciyiin baa jooga, culimaa joogta, waxgarad baa jooga. Soomaali way ka buuxaan, laakiin codka waxaa ka sarreeya dadka iyagu siyaasaddan ku loolamaya ee isku haya. Sidaas darteed waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inay ka dhex kacaan oo ay arrintaas u kacaan. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye baraarujin dhowr arrimood oo aan rabo inaan baraarujiyo, oo khaasatan labada qolo oo hadda ku loolamaya siyaasadda, oo ah qolada dowladda oo la leeyahay xilkeedu waa dhammaaday, wakhtigeediina waa dhammaaday, oo qolada kale aanay waxba u aqoonsanayn, adduunkiina in badan hadda uu leeyahay wakhtigii waa dhammaaday, ha la wada hadlo, ayaan baraarujin dhowr arrima ka soo jeedinaya. Waa midda koowaade, horta xukunku sidiisa waa macaanye. Qofkii kursiga ku fadhiistaana waa jecel yahay inuu ku fadhiyo ilaa uu ama ku dhinto mararka qaarkood, ama laga jiido, ama si kaleeto dhibaatay ugu dhacdo. Laakiin waxaan baraarujinayaa weliba arrinkaasu qolada dhanka xukuumadda ha ku socdee, arrinkan xilka isku dhejintiisa iyo ku adkaysigiisa iyo ku fara adaygiisu cawaaqib xun buu u leeyahay, ummadduu u leeyahay, qofka isagu arrintaa isku dhejiya buu u leeyahay, ya wuxuu u leeyahay cidda kale oo kasoo horjeeda, dhammaan ummadda oo dhan buu leeyahay. Midda labaad, qolada kaleeto waxay saan sheegnay dulmigiiba dulmi kale rabaa inay ku radiyaano, ama qaladkiibay qalad kale rabaa inay ku saxaano, kala furfurid dowladdii iyo ciidankii iyo booliiskii iyo ummaddii, mu'asasaadkii lasoo dhisayey ee dowladnimada ee la yegleelayay ha furfurato, ciidanku qabaa'il ha kala raaco, dadku maaragtay mid walba in adeerkiis ha u yeerto. Taasu cid ay mahadinaysa ama cid ay khayr u tahay ama wanaag u tahay ma jirto, ma jirto ciday u tahay. 30kii sano maalintii aad kala qaybiseen miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen shalay? Miyaa ilowdeen meeshii xaalku ku dambeeyey? Miyaa la ilaaway? Arrinka saddexaad, qabyaaladda durbaankeeda la tumayo goormaa lagu macaashay? Goormaa lagu macaashay Soomaaliye? Sow midii qarankeenna burburisay maaha? Sow midii baasaboorkeenna iyo calankeenna dhulka dhigtay maaha? Sow midii dhammaanteen saynu u dhannahay sharaf darro adduunka ina dhigtay maaha? Sow midii dalkeennii burburisay ee dhallinyaradeenii iyo qaxootigeennii adduunka ay ku yaacsan yihiin ilaa maalintan aynu hadda joogno sow maaha? Sow waxaasu qabyaaladii halka ayna gaarsiisay maaha? Sow qabyaaladii intaynu qarankeenna ka tagno Etoobiya u galno, Etoobiya uga soo qaadano, qarankeenii burburino, kadibna inagu isku burburino, sow midda halkaa ina gaarsiisay maaha? Sow midda ilaa hadda maanta laga soo waaqsan kara la'yahay maaha? Tolla ayay iyo ina adeerkayow iyo reer hebelow isoo gaar dadka hadda ku hadaaqaya yaa miyaanay adduunka wixii lasoo maray aanay ogeyn, mase wax kalaa jira? Arrinka kale oo isagana u baahan baraarujinta waxa weeye shisheeyaha soo gelintiisa arrinta, beesha caalamka, beesha kada, beesha arrimahaasu yaa sow arrinta inaga inagama wareegayso. Ma aday kuu danaynayaan? Ma dalkaagay u danaynayaan? Ma dadkaagay u danaynayaan? Ma libintaaday rabaan? Ma sharaftaaday rabaan? Nin aan dantiisa isagu ka fikirin cidina dantiisa uga fikeri mayso. Arrintaasuna waa in loo baahanya in laga waantoobo, oo hadda waxyaalaha la isu urursanayo oo taageerada la isu raadinayo oo huteelada halkaan hadba hadba laga soo samaynayo, waxaas wax micnaha ma samaynayso. Ugu dambayntii, qodobada baraarujinta u baahan waxaa ka mid a labada qolo oo kala taageersan. War aashin, war aashin, war qofka waxa weeye haddaad jeceshahay xaqaa loo sheegaa, qaladkiisana waa loo sheegaa. Qofka saaxiibka kula ahi waa qofka oo dhabta ahi waa qofka runta kuu sheego, ku yidhahdo waxaana waad ku qaldan tahay, waxaana waad ku saxan tahay. War taageerayaasha Soomaali ka mid a Ee labada qolo kala taageeraya sida indhala-aanta ah, sax maaha waxaad samaynaysaan. Dabkiibaad sii hurinaysaan, qaladkiibaad kusii dhiirigelinaysaan. Meeshaad ka qaban lahaydeen oo odhan lahaydeen halkaas ka noqo, halkaas ka joog, taasu waa qaldan tahay, ayaad waxaad odhanaysaa 100% adigaa gar leh. War arrintaasu sax maaha eh. Qolyihiina social mediada iyo internetyada iyo makarafoonada iyo idaacadaha iyo huteelada la kiraynayo iyo abaabulka ugu jira qoladaada adiga taageeradooda muuji keliya, sax maaha arrintaas. Waxaa loo baahan yahay inaad labada qolo dhex gashaan oo mid walba waxa uu ku qaldan yahay aad tiraahdo waxaanaad ku qaldan tahay, waxaana waad ku saxan tahay, garbaad waxaan u leedahay, waxaana gar uma lihid inaad tiraahdo. Kadibna saas aynu dhammaanteed ku badbaadno wadahadalku isku. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, walaalayaal, dowladnimada waa la wada leeyahay, qof gaar lihi ma laha, xukuumaddu ma laha, mucaaradku ma laha, siyaasigu ma laha, odaygu ma laha, wiilka iyo gabadha iyo caruurta iyo rag iyo dumar iyo Soomaali oo dhan baa leh. Labada qolo ee ishaya ee ku loolamaya hadda kursiga iyo xukunka iyo siyaasadda, ya waxoodu hadda waxa weeye rag iska dhici bay inta badan arrintu hadda maraysa. Dal iyo dad way ka gudubtay. Waxaa furmay faragelin aan jiri jirin ama aan timaadeen haddii aynaan inagu ishaysan ama haddii aan labadan qolo siyaasiyiintu hadda ayan ishaysan. Annagu kursi kuma qabsan, culimmadu kursi kama soo doonan, nooga kaca ma dhihin, iyaga madaxa kursigii iskula galay. Kadibna faragelintii shisheeye ayaa hadda si aada usoo shaac baxaysa, meelo xun inay gaarto ayayna u badan kartaa, oo dhinacna qolona aanu ahayn, laa xukuumad walaa muxaafid walaa mucaarad, midna aan maslaxo u ahayn. Arrinta halkan ay taagan tahay waxaan si gaara leeyahay ugu dambeyntii shacabka iyo culimada iyo waxgaradka, ma taagnaan karto arrintu. Arrin laga indhaqarsan karana ma aha, arrin laga joogi karana ma aha, arrin laga aamusi karana ma aha. Dembi baana laga qaadayaa haddii laga aamuso, dembi baa laga qaadaya. Soomaali oo dhanna waxay dhaxal siinaysaa cirib xumo ayay dhaxal siinaysaa, dal la-aan bay dhaxal siinaysaa, dowlad la-aan bay dhaxal siinaysaa, dhibaato ayay dhaxal siinaysaa, dhiig ayay dhaxal siinaysaa. Intii fowdo jirtay oo dhibaato jirtay oo awalba aynu ka cabanayno nabadgelyo la-aanta lahayd ayay kaga sii daraysaa. Sidaas darteed wax laga aamusi karo ma ahae. Culimoy doorkiinnii qaata, culimoy doorkiinnii qaata, waxgaradow doorkaagii qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula ugu qasdi oo qof gaara iyo shaksi gaara, shaksi gaara ah ha ugu maanta ma joogto. Dalkaa ka weyn oo dadkaa ka weyn oo dhiigga ummaddaa ka weyn oo dowladnimadaa ka weyn oo sharafta soomaalinimadaa ka weyn. Magacyada iyo dadka ishaya dhammaantood way tegayaan, berrito way tegayaan, laakiin waxa baaqiya waa magaca ummadda muslimiinta ee Soomaaliya. Halkan waxaan ka furay shacabka iyo walaalaha. Wax badan ayaad maanta oran jirteen, war culimmadu hana horgasho, culimmadu hana maaragtay arrintan hala islaaxiyo, Soomaalidu arrintan wanaag ha ka gasho. Linkiga ama lifaaqa halkan page baan ka furay, culimo badan waa la hadlay, waxa weeye aqoon-yahan badan waa la hadlay, waxgarad badan waa la hadlay. Halkaas bal taageeradiina haddaad arrintaa taageersan tihiin oo tira maanta Soomaali ah oo rag iyo dumar leh oo cid walba leh oo aan qolana taageersanayne soomaalinimada iyo dalkeenna iyo qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo nabadgelyadeenna taageersan, magacaaga halkaa kusoo muuji aan aragno. Haddaad maanta 100,000 halkaa ku qortaan, kadibna waxaynu idinku aad ka dooranaysaan guddigii culimada ahaa, aqoon-yahanka ahaa, waxgaradka ahaa, soomaalinimada iyo wadaninimada iyo dal unaxa lahaa. Kadibna dadkaana waa la kala dhex gelaya, qoladii gardarana waa la caddaynayaa. Innagaana arrinteenni xallisanayna ee cid kale ma soo faragelinayso. Arrinka guntiisu halkaas weeye. Haddii aan taladaas la qaadan, alaa hal ballaqtu allaahuma fashhad. Ya anigu Soomaaliyay waa idiin sheegay, Ilaahayna waa la hortegayaa, markhaati Ilaahow ka ahow. Innagu inaynu dhexdeenna ka heshiino ayaa loo baahanya. Labada qolo ee hadda siyaasadda isu haya labaduba inagama weyna, innaga shacabkana kama weyna, dalkana kama weyna, ummaddana kama weyna. Dalkaa ka weyn, dowladda dalkaa ka weyn, oo dadkaa ka weyn, oo shacabkaa ka weyn, ya oo innaga rabitaankeenna ka weyn.
Aynu muujinno marka codkeenna, aynu kadibna labada qolo aynu u diidno. Walaalkaa unsur akhaaka daaliman oo madluuman, siduu Nebigu calayhi salatu salaam yidhi, walaalkaa laba goorba waa loo gargaaraa, oo hadduu dulmi ku jirona dulmiga gacantiisa laga qabtaa. Waa inaynu kii dulmi ku jira gacanta ka qabanaa oo nidhaahnaa, "Maya, arrinkan waad ku qaldan tahay." Ya kii maaragtay madluum ahna aan idhaahnaa, "Maya, arrinkan waa lagaga gardaran yahay." Kadibna sidaas sulxi loogu sameeyaa. Ciddii diidda ummadoo dhamme ay isugu tagtaa oo meel uga soo wada jeesataa. Sidaasaa arrimuhu ku hagay. Maaha inay sidaa isaga socoto maalin walba, 30kii sanaba aynu maaragtay ku dhacno ceel aan meel uu ku dhammaanayo aan la ogeyn iyo natiijada ka soo baxaysa aan la ogeyn. 30kii sano iyo 20kii sanoba inaynu galno Soomaaliya gar maaha. Ilaahu markhaati ka ahow, anigu waa u sheegay halkaasna. Bal inta diyaarka u ah baynu ka arki doonaa. Isgaarsiiya, isu sheega, sii qaybiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdeena hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, waa casar, yani maalin soon ahe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali inuu quluubteeda isu keeno, Ilaahay heshiis dhex dhigo, dalkeedii iyo dadkeedaba Ilaahay badbaadiyo, dhiigooda Ilaahay inuu badbaadiyo, dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo magacooda adduunka ay ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka inuu Ilaahay waafajiyo inay u kacaan dalkooda iyo dadkooda, inay badbaadiyaan walaalahooda ishaya iyo kuwa siyaasadda isku haya ama kuwa kursiga isku haya ama kuwa xilka isku hayana inay gacanta ka qabtaan, oo kii gardaranna yidhahdaan, "Waxaasaad ku gardaran tahay," kii aan gardarnayn laga gardaran yahayna, "Waxaasaa lagaaga gardaran yahay." Kollay gari rag kama wada qoslisee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri ummaddan ha u keeno, dhulkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba Ilaahay nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo kala dambeyn iyo dowladnimo xoog leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Towfiiqdana Allahna waafajiyo. Aamiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.